Saxafi samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa xabsiga dhexe Hargeysa ka sii daayay nin 20 sano ku xidhnaa xabsigaasi oo lasoo xidhay 2001-dii. Maanta oo ahayd 20-kii bishii labaad 2021-ka ayaa uu xorriyadiisi dib u helay.
Walaalkan 2001-dii ayaa shil ku dhacay. Kadibna maxkamaddii waxa ay ku xukuntay, maxkamaddii ugu dambeysay waxay ku xukuntay mag bay ku xukuntay iyo 8 sano. Marka muddadaa dheer waxa uu sugayey qaantaa lagu leeyahay cid ka bixisa, manuu helin. Dhowaan ayaanu helay, waana Ilaahay mahaddi. Ilaahay waxa weeye farajka asbaab ayuu u sameeyaa, qawaaniin uu kownkani ku samaysan yahay ayaa jira. Runtii cidda uu doonayo Ilaahay inuu ka faydo waxa weeye kun fayakuunna waa uu yidhaahdaa. Walaalkan anigu shakhsiyan waxaan kula kulmay xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Waxaanu ahaa saaxiibkayga jeelka, waxaanu ka mid ahaa maxaabiistii runtii halka aan kula soo kulmay ee aan go'aansaday ee aanu isku ogeyn marka aan dabadda u baxo inaan hawshiisa ka qayb qaato. Sidaasaanu ku ballannay. Ballanta anigoo ku taagan oo yacni doonaya inaan ku beego munaasabad iyo si yani walaalkani ku soo baxo, wax kalena maahayna sidii aan yani aan dadka ugu soo bandhigi lahaa in magta laga bixiyo keliya ayay ahayd. Waxaa dhacay wax kaloo cajiib ah oo runtii yani muxuu ahay awoodda Ilaahay ah. Waxa ay xabsiga ku kulmeen ninka la yidhaahdo Cabdimanaan Yuusuf, Cabdimanaan Maxamed Yuusuf. Annagoo hawshiisa ku jirna oo sugayna ayaa waxay Cabdimanaan bay wax isugu yimaadeen xabsiga. Cabdimanaan ood ogeydeen inuu yahay guddoomiyaha Astaan, muuqbaahiyaha Astaan, oo halkaa isaguna lagu xidhay. Cabdimanaan baa ballan qaaday inuu yacni bixin doono magta lagu leeyahay. Annaguna annagoo ah kaalmee kuwanna waxaanu xidhiidh la samaynay eheladii iyo maxkamaddii baanu xidhiidh la samaynay. Waxaanu runtii magtu waad ogtihiinoo way badan tahay, laakiin qoyska marxuumka yani wadahadal aanu ku yeelannay magtii way naga cafiyeen, waxayna runtii ay naga oggolaadeen inay naga qaataan keliya lacag gaadhaysa $7,000. Waad ogtihiin $7,000 mag maaha oo magtu way ka badan tahay. Hawshaasaanu gallay. Waxa weeye markaa waxay noqotay inaanu maxkamaddii aanu u gudagallo oo yani waxa weeye uu xidhan yahay, waxay u maraysaa waddo loo maro. Teeda labaad waxaa jira yani marxuumka dhintay eheluu leeyahay. Waxay nagu qaadatay qaar naga mid ah inay muxuu ahaye Itoobiya tagaan oo dadkii nala shaqaynaya oo halka muxuu ahaye ay caddaymihii looga baahnaa ay soo qaadaan. Waanu muxuu ahaye muddaanu ku jirnay, labadii bilood ee ugu dambeeyey hawshaasaan ku jirnay. Yani waxaanu u kala soconnay maxkamadaha gudahooda aan u kala soconnay. Hawshiina waxa weeye way noo soo
Allahi sala Allahu aleyhi wasalam. Alxamdulilah, markii koobaaye, markii labaa, marka saddex, Ilaahay maxaa naqinaa mahadnaqa raggii shaqeeye, walaaladiini kii dibadda kii kudda ii shaqeeye meesha iga soo saaray waan mahadnaqiyaa. Gaaraan Cabdimanaan Maxamed Yusuf waan mahadnaqiyaa mar labaa, mar saddaa. Halkan waxay la joogaa walaalkay qaaliga Cabdimaalik Muuse Aldoon, isagana waan mahadnaqayaa. Waynoo shaqeeye, meesha iga soo saaray, meesha iga soo saaray nin warba u garanayaa. Waa qabrin ka soo baxay qabriga. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa mahadnaq Ilaahay mahadnaqayaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, walaaladiina ii shaqeeye, meesha iga soo saaray. Anuu waxbaa qaban karayo, Ilaahay habaalgudiyaa halkaas. Insha Allahi rabbuna way soo ducaynaya. Anigu waa kale waa qaban kari garan maayo, waan faraxsan yahay. Ilaahay maadii waya, waa Ilaahay maadii. Kadib insha Allahi rabbuna haddaa Ilaahay caafimaadna siiyey, 20 sano absi ku jiro, meel allaale meelun ku dhaqaaqu garan maayo.
Insha Allah kadib.